Assalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Magacaygu waa Cabdirasaaq Ismaaciil. Maanta waxaan idiin soo bandhigi doonaa mushkilad khatar ku ah basharkan, taasi oo sababtay in dhalinyaro badan ay ku biiraan waxa loo yaqaano jimicsiga. Haddaba taasi kuma eka basharka oo keliya, xitaa waxay gaarsiisan tahay xayawaanada, kuwaasi oo miisaankooda aad u kordhay. Laakiin qaarkood ayaa isku dayay miisaankooda inay aad u dhimaan. Dabcan markii aan ku leeyahay isku dayay, ma aha in ay nafsadooda ay kasoo go'day, sababtoo ah xayawaanku maaha mid leh caqli. Balse aadanaha uu la nool yahay ayaa isku dayay inuu dib u dhigo miisaankiisa, gadaalna u celiyo. Haddaba ila daawo muuqaalka oo dhammaystiran. Daanyeerka cayilan. Daanyeerkan waxaa laga helaa Thailand. Kuma fikiro daanyeerkan maalintii wax aan ka ahayn cunidda cuntada, ilaa miisaankiisu uu noqday 40 kiilo, halka saaxiibadiisuna ay ka miisaan yar yihiin. Waxaa la dhahay sababta keentay inuu saan dhan miisaankiisa u siyaado waa cunidda cuntada maalintii oo idil. Hase yeeshee waxaa qabtay ururka koriya xayawaanada Thailand, waxaana uu sameeyey jadwal cunto ilaa inta uu kaga soo laabanayo miisaankiisii hore. Halkan sidoo kale waa mushkilad haysata ey la nool qoys Yurubiyan ah. Qoyskan Yurubiyaanka ah ma siiyaan eygan waxaanan ka ahayn cunto sax ah maalinkii oo ilaa miisaankiisu uu gaaray 77 kilogaram, halka laga rabay in miisaankiisu uu ahaado 15 ilaa iyo 18 kilogaram. Balse dadka uu la noolaa ayaa u geeyay dhakhtar si loola tacaalo mushkiladan. Haddase wuxuu kusoo laabtay miisaankiisii hore, wuxuuna hadda miisaan ahaan u yahay 12 kilogaram. Shabeelka leh miisaanka cayilan waa nooc cajiib ah oo ka mid ah noocyada shabeelka. Shabeelkan miisaankiisu waxa uu siyaadaa xilliga qaboobaha, balse dib ayuu u dhacaa miisaankiisa xilliyada kale. Doonfaarka weyn ee Taiwan. Ma jeclan inaan muuqaalkeena kusoo qaadano wax la xiriira doonfaar, hase yeeshee waxaa laga marmaan noqotay inaan kusoo darno muuqaalkan. Waxaan shaki inoogu jirin in doonfaarada sidooduba ay leeyihiin miisaan aad u culus, balse dadka Taiwan waa kuwo qoreeya khanaasiirta si ay ugu guuleystaan tartanka loo yaqaano tartanka cayilka doonfaarada ama doonfaarka ugu miisaanka culus. Waxayna abaalmarin u qaadataan malaayiin dollar. Sidaas darteed qaar ka mid ah tartamayaasha ayaa isku dayay inay cunto badan siiyaan ilaa uu noqday doonfaarkan mid ka mid ah doonfaarada ugu cayilan dalka Taiwan. Wuxuuna miisaankiisii noqday xilligii u dambeeyay la cabirayay 930 kilogaram. Wuxuuna ku guuleystay tartankii loola lahaa. Dowladda ayaana kafaalo qaaday isla maalinkaas si ay ugu soo wareejiso magaalka oo idil. Yaxaaska. Marka aad maqasho yaxaaska, waxaa kugu soo dhacaya cabsi, oo waa xayawaano laga cabsado, waxaana lagu tiriyaa kuwa ugu khatarsan xayawaanada, mararka qaarna waa kuwa cuna noolaha ama bini'aadamka. Horey ma u maqashay in yaxaaska uu siyaado miisaankiisa? Laakiin yaxaaskan ayaa ah mid miisaankiisu aad u kordhay, wuxuuse ku nool yahay Indonesia. Sidaan ognahay, yaxaasyadu waxay ku nool yihiin meelaha biyaha aad u badan, balse naxaaskani waxaa la geliyay meel cariiri ah, halkii ebil uu ku noolaan jiray meelaha webiyada iyo dooxooyinka. Sidaas dartiisa miisaankiisa aad ayuu u dhacay. Eyga badda waa xayawaan la yaab leh oo ku nool inta badan biyaha badda. Xayawaankan ayaa miisaankiisu aad u siyaaday. Heer uu gaaray in loogu magac daro eyga maroodiga weyninkiisa darteed. Gorilla waa xayawaan la yaab leh, waana mid ay siyaaday miisaankiisu, waxaana u sabab ah cunidda xalwada oo aad u jecel yahay. Miisaankiisu wuxuu kor u dhaafay 30 kilogaram, waxaana dowladda Ingiriisku go'aansatay inay tarxiisho si loola tacaalo miisaankiisa zaa'idka ah.
Bisadaha. Layaab ayay kugu noqonaysaa marka aad maqasho bisad miisaankeedu aad u weyn yahay. Dabcan ereyga bisad iyo ereyga miisaanka zaa'idka ah waa dabcan waa erey kala fog oo naadir ah. Balse bisadan ayaa gaartay heer miisaankeedu u siyaado ilaa ay noqotay mid aan dhaqdhaqaaqin sida kaaga muuqato shaashadda. Haddaba waxaan soo gaarnay gunaanudka fiidiyogeena. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawatay. Haddii aad ka heshay muuqaalkan iyo muuqaalada noocan oo kale ah inaan soo badino, like saar muuqaalka si aan u ogaano heerka qiimeynta uu ka gaaray bulshada. Mahadsanid.